Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay hooyo Soomaali ah. Waxaan rabaa inaan toobad keeno, laakiin shuruudaha toobadda ma dhammaystiri karo. Marka maxaad igula talin lahayd?
Alxamdulilah. Dee talada waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhahdaan war la helaa tala la helaa. Dee towba shuruudaad dhammaystiri laadahay maxay tahay? Maxaase sabab ah markii aan garto baan dee tala ku aadan ku siin karayaa, tala ku aadan markaasaan ku siin karayaa. Shuruudii ma toobad keeni karo, waxaad ka wadaa dembigii ma joojin karo. Sabab waxaad wadaa kama shallaayi kara sabab. Ma astakfirullah ma dhihi karaad rabtaa? Maxaa sabab ah? Ma xuquuq bini aadam hadday ahayd ma gudan karaad rabtaa? Maxaa sabab ah? Marka su-aashani runtii sababkeeda iima muuqdo, laakiin Cabdiqaadir haddaan iska saadaaliyo shardiga afraad xuquuqda bini aadamka baa laga yaabaa inay u badan tahay. Hal tusaale aan keeno marka. Qof buu xantay, qofkani waan ku xantay iyo cafina wuu ka cabsanayaa. Qof buu xoolo si hoose uga qaaday, shaqaalu ahaa maalan, inuu yidhahda xoolahan aan qaatay oon tuugo ku qaato waan soo celiya wuu ka cabsanayaa. Qofku mas-uul buu noqon karaa, madax buu noqon karaa, ceeb iyo dacaayad baa ka soo gaari karta. Qofkaad xamatay eed u sheegto hadduu ku yidhahda maxaad i tiri, saasaan ku yidhi, dagaal baa ka dhalan kara. Taasoo kale in looga jeeda waan saadaalin karaa su-aasha. Waxay yidhahdaan culimmadu xaqii gudashadiisa iyo celintiisa waa laba nooc. Hadduu xaq dhiig iyo maal yahay waa inaad gudatood celiso. Hadduu xaqan xanta iyo waxyaabaha lamidkaa yahay darar iyo mafsado iyo dhib ka weyn inay ka dhalatana laga baqayo, balaayo ka weyn ka dhalato, markaasoo kale qofka intaad wax ka sheegtay in leeg ama ka badan baad u baad dembi dhaaf Ilahay u weydiin. Meelahaad waxoogay ku yar tuujisay meelo lamidana waad ku difaaci. Insha allahu taa abaalka u gashay baa la rajaynayaa kafaara gud inay ku noqoto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo masalada xaggee laga keenay. Masalada culimmadu waxay ka yar aqaateen xadiidkii nabiga alay slam uu yihi ilaah qofkii macruuf wanaag idiin sameeya fakaafiyuhu abaalguda, isagoo kala siiya. Haddaydan helin fadcuu lahu duceeye, haddaydan awoodin. Haddaba qof abaal kuu galoo guditaan kugu lahaa, haddaad awoodi weyday guditaankii abaalkii duca u geli ba waxay leeyihin qofkan xaq buu kugu lahaa, adna abaal u gal, xaqiyo abaalkii inay isla yar dheecaatiraan. Marka sharciguna ku amri maayo wax bala ka weyn ka dhalanaysa. Xan baad ka hadlaysay hadduu dhiig daadanayo, irtikaabo khafid dararayn, wixii mafsado ka weyn gaarsiinayana lagu fari maayo, xaqiina hadur noqon maayo, badiil inaad keento waay. Hadday waxa saasoo kaleeta aad tahay waa sidaa. Hal qadiyadoo kale aan ku daro, hal arrin waxaa jirta ay moodaan dadku xaq bini aadamu in la sheega ay tahay, laakiin xaq bini aadam aan ahayn oo towba rabbi loo toobad keenaya ah. Qofku ama deris bay ahaayeen, ama qaraabay ahaayeen, ama saaxiib bay ahaayeen, reer iyo waxbuu u dabamaray. Dabcan ku xadgudub uu xaqiisii ku xadgudbay wey, laakiin kaasoo kale maaha kan lagu leeyahay u tago xaqaasaan kaa galaye iga cafidhe, kaasoo kale maaha. Ninkii maanta intuu yirahda hebel xaaskaaga waan kuu dabamaraya cafi, maxaa dhacaya? Dhibka weyn baa ka dhacaya. Taasi waa baabu zina iyo towbadeeday qaadanaysaa. Marka mararka qaarkood xaq bini aadamayn xaq bini aadam inaad mooddo waa laga yaaba. Billahi towfiiq.